Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa maalin Isniina, 9-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Barnaamijka qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Israel oo isku dayeysa inay qaado howlgal ay doonayso in ay ku bartilmaameysato hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah. Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Ruushkana wuxuu doonayaa howlgallo uu ka fuliyo Yurub iyo Maraykanka. Hay-adaha reer galbeedka oo digniin ka soo saaray. Macluumaad dheeraada ayaad ka maqli doontaan. Duqeymaha Israel ka geysata Syriana warar dheeraada ayaa kasoo baxaya. Halkaas masaakiil Iiraan ayaa lagu beegsaday. Barnaamijkeena ayaa ku maqli doontaan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushkana waxay ku dhaceen dalalka Latviya iyo Romania, iyadana faahfaahin ayaad ka maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa maanta weerar ka geystay deegaanada waqooyiga dhulka Israel haysato ee xadka la leh Lubnaan, iyadoo la arkayay muuqaalada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah oo ka gudbaya nidaamka difaaca, islamarkaana ku dhacaya dhismayaal ku yaala magaalooyin ka tirsan dhulka Israel haysatay gobolka waqooyi. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya in ka badan 100 gantaal oo ay shalay Xisbullah ku weeraray deegaanada Israel haysatay ee waqooyiga. Kor u kac ayaana laga dareemaya inuu ku yimid weerarada ay Xisbullah ka geysanaysa dhulka Israel haysato. Taa oo jirta ayaa waxaa soo baxaya in Israel isku diyaarinayso inay dulaan ku qaado dhinaca Xisbullah. Khatarta ka jidha koonfurta Lubnaan iyo gobolka Israel haysatay waqooyiga ayaa hadda loo arkaa mid saramadhay, iyadoo kooxaha xagjirka ee midigta fog oo hadda gacanta ku haya Netanyahu amradiisana wax ku leh ay dhiirigelinayaan in la dedejiyo in howlgallo dhul iyo cir ah lagu qaado dhinaca Lubnaan, iyagoo markaa sheegay inay muhiimad leedahay in Xisbullah laga fogeeyo gobolka waqooyi ee Israel ay haysato ee xadka lale dhulka Lubnaan. Waxayna sheegayaan in laga maarmaan tahay in ciidanka Israel ay gudaha u galaan koonfurta Lubnaan si ay halkaa uga saaraan Xisbullah. Falanqayaasha dagaalka ayaana arkaya in xaaladda halkaa ka jidha ay tahay mid saramadhay, khatartuna ay ka buuxdo. Israel ayaa xalay weeraro ka geysatay gudaha dalka Syria. In ka badan 14 qof ayaa lagu warramay inay ku dhinteen weeraradaasi. Weeraradan oo ka dhacay bartamaha Syria ayaa waxay dhaliyeen dab xoog leh, waxaana uu geystay khasaare hantiyeed meel u dhow magaalada Masyaaf ee gobolka Hama, siday sheegtay wakaaladda wararka Syria ee Sana. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in ka badan 43 qofna inay ku dhaawacmeen intay weeraradaasi socdeen. Balse wakaaladda wararka Reuters oo xiganaysa ilaa sirdoon ayaa waxay sheegtay in xarun weyn oo cilmi baaris militari oo loogu talagalay soo saarista hubka kiimikada oo ku taala meel u dhow magaalada Masyaaf ee ka tirsan gobolka Hama in la duqeeyey dhowr jeer. Warbixintan ay baahisay Reuters ayaa intaa ku dartay in goobtaasi koox khubra ah oo ka tirsan militariga Iiraan oo ku lug lahaa soo saarista hub in la rumaysan yahay inay ka shaqaynayeen oo ay ku sugnaayeen, walow aysan dhinaca Iiraan wax macluumaada ka bixin ama aysan ka hadlin weerarkan oo hadda la sheegayo in lagu beegsaday goob ay saraakiil Iiraaniyiina ku sugnaayeen, kuwaas oo la sheegay in xarunta cilmi baarista ee xalay la duqeeyey ay ka wadeen howlo hub soo saarisa. Xiisada ka jidha Bariga Dhexe ee sare maraysa ayaana hadda waxaa la sheegayaa in Iiraan ay door weyn ku qaadanayso, iyadoo hadda injineeradeeda iyo kooxdeeda farsamada geynaysa goobaha ay ku xoogan yihiin ururada ay taageerto. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo ku sugan Bariga Dhexena waxa uu sheegay in Bariga Dhexe uu qarka u saaran yahay dagaal weyn oo goboleed, taasna aan la ogolaan karin. Xasilooni ka dhalata Bariga Dhexe ayuu sheegay in suurtagalnimadeeda ay fogtahay ilaa inta la dejinayo colaadda Falastiin iyo Israel. Sergey Lavrov ayaa sheegay si xal loogu helay xiisadda Bariga Dhexe in loo baahan yahay in la dejiyo qorshaha lagu dhisayo maamul ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo xora. Dhismahaas ayuu sheegay inay tahay xalka keliya ee xasiloonida gobolkan horseedi kara. Intay dagaalada socdaanna wuxuu sheegay in gobolku uu mar walba kusii dhowaanayo ballaarin dagaal ama in dagaalku uu gaaro guud ahaan gobolka. Markaana Qasa, wadooyinka hubaysan ee Alqudus oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Islaami Jihaad ee Gaza ayaa waxay sheegeen inay duqeymo ay ka geysteen magaalooyinka ku hareereysan Gaza ee Israel ay haysato. Duqeynta ayaa ka dhacday Ashqalaan iyo deegaano kale oo isla Gaza aan ka fogeyn. Guutooyinka Alqudus waxay sheegeen in dagaalyahanadooda ay weeraro gantaala ah ku garaaceen Asqalaan iyo deegaanada kale ee ku xeeran marinka Gaza, iyagoo intaa ku daray in gantaaladooda ay bartilmaameedyo saxa la beegsadeen, islamarkaana u suuragashay inay ka gudbaan nidaamyada difaaca Israel. Weerarkan ayaa waxay sheegeen inuu qeyb ka yahay iska caabinta iyo ka jawaabidda xasuuqa iyo duqeymaha Israel ay ka geysanayso Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta. Markaana dhinaca Israel, Israel ayaa hadda waxaa kasoo baxaya iskuday ay ku doonaysa inay beegsato hogaamiyaha sare ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah. Markasta Nasrullah ayaa bartilmaameed Israel u ahaa, balse hadda waxaa soo baxay xog la sheegay in lala wadaagay baarlamaanka Israel oo sheegaysa in hadda Israel ay ku dhowdahay inay beegsato islamarkaana ay khaarijiso hogaamiyaha sare ee Xasan Nasrullah ee ururka Xisbullah. Xubin ka tirsan guddiga arrimaha dibadda iyo amniga golaha Knesset Israel oo ka dhigan baarlamaanka Israel oo lagu magacaabo Nazim Faturu ayaa waxaa la sheegay inuu shaaca ka qaaday in Israel ogtahay halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah, isagoo sheegay in la dili doono maalmaha soo socda, sida laga soo xigtay raadiyaha ciidanka Israel. Faturi ayaa waxaa intaa raaciyay: "Waxaan si saxa u ognahay meesha uu Nasrallah fadhiyo, waxaana dhici doona howlgal gaar ah oo lagu beegsanayo, islamarkaana Israel waxaa ka go-an inay hogaamiyahan meesha ka saarto."
Warkan ayaa wuxuu soo baxayaa xilli xiisada ka jidha koonfurta Lubnaan iyo gobolka Israel haysatay xadka la leh ee waqooyiga ay saro marayso. Nasrullah ayaa mar walba ka mid ahaa bartilmaameedyada ay doonaysay Israel inay disho, kadib markii bishii hore ee Julaay ay Israel beegsatay mid ka mid ah xubnihii ugu muhiimsanaa hogaanka sare ee Xisbullah, kaas oo ahaa Fu'aad Shukuri, sarkaalkii ugu sarreeyay dhinaca milatariga oo la taliya militarina uu ahaa Xasan Nasrullah. Israel ayaa hadda dhaqdhaqaaqyo aan loo meeldiyin waxa ay ka wadaa Bariga Dhexe, iyadoo beegsanaysa dhammaan ururada kasoo horjeeda oo ay taageerto Iiraan. Ma cadda haddii ay Israel hadda ay ku dhowdahay sirdoon saxa oo ay ku beegsan kardho Nasrullah, balse hogaanka sare ee ururka Xisbullah ayaa si fudud Israel u beegsanaysay wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, markaasuu qorxay dagaalka Gaza. Barnaamijkii duurnimo ayaad weli la socotaan ee dalalka Latviya iyo Romania oo ka tirsan isbahaysiga NATO oo xulafana la-ah Ukraine ayaa sheegay in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay kusoo xadgudbeen hawadooda. Romania waxay sheegtay diyaarad drone oo Ruushku leeyahay inay soo gashay hawadooda xilli dambe oo xalay ah, weerar ay Ruushku ka geysanayay webiga Danube ee dalka ay jaarka yihiin Ukraine, halka Latviyana ay sheegtay in mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka inay ku burburtay bariga dalkaas. Dalalkan ayaa ka digaya xadgudubka ay kala kulmayaan Ruushka, iyadoo wadamadan xubnaha ka isbahaysiga NATO ay farta ku fiiqayaan Belarus oo ay sheegayaan inay tahay halka laga soo kiciyay diyaaradahan ku dhacay dhulkooda. Ruushkana wuxuu sare u qaaday howlgalladiisa iyo duqeymaha uu ka geysanayo Ukraine. Ugu dambeyntan waxaan soo gaarnay warbixin ay si wadajira usoo saareen hay-adaha ammaanka ee dalalka Yurub iyo Mareykanka, kuwaasoo ka digaya howlgal sirdoon oo Ruushka uu ka fulin karo gudaha wadamada Yurub iyo Mareykanka. Howlgalladaas ayaa la sheegay inay isugu jiraan howlgallo sirdoon military oo Ruushka ay geysan doonaan, gaar ahaana unuga loogu yeeray GRU, kuwaasoo inta badan ku howlgala weerarada dhinaca internetka iyo weerarada qarsoon. Hadda dalalka NATO ee Yurub iyo Mareykanka ayaa waxay ka digayaan suurtagalnimada inay dhici karaan waqti dhow weerara ay unugaasi ka fulin karaan gudaha Yurub iyo Mareykanka. Bayaan ay si wada jira ama war-saxaafadii si wada jira usoo saareen xafiiska baarista federaalka Mareykanka ee FBI-da iyo hay-adda ammaanka internetka iyo kaabayaasha dhaqaalaha Mareykanka ee la yiraahdo CISA iyo hay-adda ammaanka qaranka ee NSA iyo hay-adaha kale ee sirdoonka reer galbeedka oo ay ku jirto hay-adda sirdoonka gudaha Jarmalka ee lagu magacaabo BFV, ayaa waxa ay sheegeen inay hadda helayaan xog sirdoon oo la xiriirta in unuga sirdoonka militariga Ruushka ee GRU, gaar ahaana kooxdooda leh lambarka 29155, inay ku howlan yihiin howlo xasaasi ah oo lagu beegsanayo kaabayaasha muhiimka ee caalamka oo dhan, oo ay ku jiraan kuwa reer galbeedka ee Yurub iyo Mareykanka. Inta howlgallada ay socdaan oo ay sheegeen in xooggiisa uu ku dhici doono howlgallo dhinaca weerara internetka oo loo geysan karo kaabayaasha iyo xarumaha muhiimka ee dalalka Yurub iyo Mareykanka oo ay ku jiraan saldhigyada NATO, ayaa waxay sheegeen sidoo kale inay barbar socoto iskuday uu unugan iskugu dayayo inuu qallaaso amni ka kiciyo gudaha Yurub iyo Mareykanka. Inta howlgallada ay wadaan unugan ayaa waxaa la sheegay inay suuragal tahay inay dilal ka geystaan gudaha Yurub iyo Mareykanka. Xiisadda reer galbeedka iyo Ruushka ayaa hadda sare martay oo loo arkaa khatar weyn oo saameyn ku yeelan kardha dalalka caalamka, waxaana laga digayaa in xiisaddan ay soo dhoweyn karto dagaalweyne caalami ah, sababo la xiriira in dalalka reer galbeedku ay si dhammaystiran u taageerayaan Ukraine uu Ruushku duulaan ka wado. Iyadoo hadda ay sare martay xiisadaas ayaa ciidamada Ukraine waxay ku sugan yihiin gudaha dhulka Ruushka, waxayna hadda dalbanayaan inay hadda helaan gantaalada ridada dheer loona ogolaado si ay duqeymo uga geystaan dhulka Ruushka. Markaa oo Ruushka ay sheegeen in ay xilli kasta oo ay khasaaraha ku bato gudaha dhulka Ruushka ay sabab u noqon karto in uu Ruushku adeegsado hubkiisa culus oo laga yaabo inuu ku jiro hubka nuclearka, kaas oo dhowaan uu isbeddel ku sameeyeen Ruushka iyo hababka loo isticmaali karo oo la khafiifiyey, iyadoo la sheegay Ruushku inuu adeegsan karo hubkaas haddii qalalaase ama xasiloon darro dhinaca ammaanka ay gudaha Ruushka ka dhacdo, weerarada reer galbeedka geysanayaanna ay sare marto. Barnaamijkeena duurnimo ayaa intaasi nooga intaanu ku kulmi doono hadduu Eebbe idmo barnaamijka habeenimo. Wararka iyo dhacdooyinka isla saacadda ay dhacayaan waxaad kala socon kardhaan barahayga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kadhid Iimaan Jaamac.